Xogtan aan idinla wadaagayo waxaan ku soo beegayaa maantoo ay tahay sanad guuradii 10aad ee ka soo wareegtay maalintii ay ii bilaabmeen xadhkahaygu in lay xidho. Waxa weeye waxay bilaabmatay maanta oo kale 10 sano ka hor.
Aad baad umahadsan tihiin, soo dhowaada. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa maanta 10 sano ay ka soo wareegtay intii la xidhay. 10kii sane ee ugu dambeysay wuxuu sheegay in la xidhi hayay uun. 10 sanaa ay dhammaatuu yidhi. Wuu dabaaldegay, xabsiyadii uu soo kala maray ee kala duwanaa ayuu u dabaaldegay. Ninkaa waxaa lagu dhibaataynhayay diinta Islaamka ayuu khaladka laga gelahaya ka hadli jiray. Halka nin ee waxa weeye qolada Soomaalidiidka argagixisada ka fayow ayuu ahaa. Micnaha argagixiso markii aan ku leehay, argagixisada horta gaalada ayaa dhahda, laakiin argagixiso hadday aad maqasho waa cabsigeliye oo dadka khalkhal ku fura. Qoladan Soomaalidiidkana Soomaalidii ayay khalkhal ku fureen oo waxa weeye kasii cararhayaan oo waxa weeye ummadii bay waxa weeye cabsi geliyeen. Saa daraaddeed waa argagixiso, waa Soomaalidiid. Ummadda Soomaaliyeed argagax bay ku hayaan iyo wadna fudh. Ninkan diintuu ka hadli jiray Islaamka khaladaadka ay ka gelahayaan qoladan isaga uu ka dhashay ee gaalada aad ugu sacabatuma, yar iyo weynba aad jecel, halkanina ee runta sheega ayuu ahaa. Balse mar kasta uu diinta Islaamka khaladaadka laga gelahayo uu ka hadlo, runta uu sheego, xabsiga ayaa la dhigi jiray. Caado waxay u leeyihiin qof kastoo diinta Islaamka ka hadla sidii waxaad moodo in ay yihiin gaalo oo dadku aysan ahayn muslimiin. Waawey qofka waa la cubriyaa, waa la qabtaa. Gaalada ayaa waxaa lagu arki jiray qofkii diinta Islaamka ka hadlaa oo waxaa weeye in badan ka hadlaa, markay arkaan inay dhahaan waa argagixiso, intay qabtaan ay xidhaan. Dadkan waa muslimiin, markii diintooda khalad laga gelina qofkii diinta sheega wuxuu ka hadlaya waa xaq. Diinta haba ka khadhaatee, dacarna ha ka khadhaatee, dembiga lagu marina sheeg baa lagu dhaha, xaqa sheeg, dacar ba ha ka khadhaarade. Ninkan marka xaquu ka hadli jiray oo loo xidhi jiray. Codkiisaan sii wada daynayna. Wuxuu sheegay 10kii sane ee ugu dambeysay isku xigay sanad kasta in la xidhahayay. Kow, intii kale asagaa sheeg sheegi doona oo u banayn doona, laakiin arrin la yaabu sheegay. Tirooyinkii uu xidhxidhnaa asaga ayaa noo shariix oo iska dhegaysan doonaaye, walow meeshan ba aan ku hayo aan qortay. Laakiin wuxuu dhahay intaan xidhnaa 10kaas sano afar ilmood ayaa ii dhashay. Afartaa ilmoodee ii dhashay hal mooyeene, hal cunug mooyeene, inta kale mid aan la joogay ma jirta buu dhahay. Dhammaantood xabsi baan ku jiray, hal keliyaan bannaanka joogay. Allahu akbar. Ninkaa marka dhib aad u fara badan ayuu soo maray. Waxaa kaloo uu sheegay 10kaa sano in 8 jeer laga xidhay. Sideeddaa jeeree ninkaa la xidhay, qayb wuxuu ku jiray 485 maalmood ayuu xabsiga ku jiray. Qaybta kale ee ku xigta 416 maalmood ayuu xabsiga ku jiray. Qaybta kale ee ku xigta 100 maalmood ayuu xabsiga ku jiray. Qaybta kale ku xigta 73 maalmood ayuu xabsiga ku jiray. Qaybta kale ku xigta 43 maalmood ayuu xabsiga ku jiray. Qaybta kale ku xigta 35 maalmood ayuu xabsiga ku jiray. Qaybta kale ku xigta 9 maalmood ayuu xabsiga ku jiray. Qaybta kale ku xigta ugu yar 3 maalmood ayuu xabsiga ku jiray. Afar ilmoodna way u dhasheen intaa xabsiga uu ku jiray. Hal mooyane inta kale wuxuu yidhi xabsi baan ku jiray. Waa miskiin, waa lasoo dhibaateeyey. Hagaag, muuqaalkiisa ayaan u kala baxaynaa. Ninkaas waxa lagu xidhi jiray xaqdarray ahayd. Diinta Islaamka mar kasta oo khalad laga gelayuu ka hadli jiray, abaarsuu ka hadlihayay, qowmuluudkuu ka hadlihayay, gaalada jacaylkeeduu ka hadlahayay, khaladaadka lagu dhicuu ka hadlayay. Ka jooga markuu dhahana xabsi baa dam la siinay, xabsi ayaa dam la siinay. Bal muuqaalkiisa aan daawanno oo aad u dheer, cabaar bal aan yara daawano.
10kii sano ee u dambeeyey, laga bilaabo ama laga soo bilaabo 2016kii ilaa iyo hadda oo ah 2026-ka. Xogtan aan idinla wadaagayo waxaan ku soo beegayaa maantoo ay tahay sanad guuradii 10aad ee ka soo wareegtay maalintii ay ii bilaabmeen xadhkahaygu in lay xidho, waxa weeye waxay bilaabmatay maanta oo kale 10 sano ka hor, 18-kii bishii koowaad 2016-ka. Muddadaa 10-ka sanadooda waxaa layga xidhay sideed jeer ayaa lay xidhay. 10-kaa sano waxay ahaayeen, marka laga reebo sanadkii 2023-ka, marka laga reebo 9-ka sano ee soo hadhay, waxay ahaayeen sanad lay qabto oo lay xidho ama sanad jeelka dhexdiisa sanad igu curta ayuunbay sanadahaasi ahaayeen. Ama jeel baan ku jiraayo oo halkaasu sanadku igu soo galaa, ama waxa weye waa sanad ba lay qabtayba. Waa 9-ka sano. Waxay ka dhigan tahay 9-kaa sano in muxuu ahay aanan marnaba aanan jeel ka marhnayn. Muddooyin kala duwan ayaan xabsiyada ku jiray. Waxaa ka mid ahaa muddooyinkii aan xabsiyada ku jiray, mar waxaan ku jiray 485 maalmood. 485 maalmood baan xabsi ku jiray mar. Mar kale waxaan ku jiray 416 maalmood, 416 maalmood. Mar kale 100 maalmood. Markuu sii xigtay oo ka dambeysay 73 maalmood. Mar kale 43 maalmood. Mar kale 35 maalmood. Mar kale 9 maalmood. Mar kale 3 maalmood. Waa muddooyinka kala duwan ayaan xabsiye kusoo qaatay. Haddaba xabsiyada aan ku jiray kuwa may ahaayeen? Xabsiyada aan ku jiray aan muddooyinka ku qaadanayay kuwa may ahaayeen? Iyaguna xabsiyo kala duwan bay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa xabsiga dhexe ee magaalada Burco. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo ka mid ahaa xabsiga dhexe ee Mandheera. Waxaa kaloo aan xabsiye kusoo qaatay saldhigyo, muddaday doontaba ha noqotee, saldhigyo boolis, sida saldhigga dhexe ee booliska ee magaalada Burco, saldhigga dhexe ee booliska ee magaalada Hargeysa, saldhigga dhexe ee booliska ee magaalada Berbera iyo saldhigga magaalada Hargeysa ku yaala ee saldhigga madaarka ama gegida diyaaradaha magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaan ku qaatay xabsi oo aan ku xidhnaa in muddo ah xarunta baadhista dembiyada ay dadku u yaqaaniin CID. Ta halkaana waan ku xidhnaa. Sidoo kale waxaan muxuu ahay aan soo maray oo aan xabsiyadaan soo maray waxaa ka mid ahaa xabsiga sirdoonka, xarunta sirdoonka lafteeda ee magaalada Hargeysana waxa wey waa laygu xidhay. Waa xabsiyada aan soo maray, waa inta aan ka xasuusto. Muddada 10-ka sannadood ah ee aan ka warramayo taariikhdayda, Ilaahay wuxuu igu arsaaqay ubad buu igu arsaaqay afar ah. Ubadkaa afarta ah marka mid laga reebo, inta kale goobjoog maan ahayn dhalashadooda. Laba waxaan ku jiray xabsi, midna baxsad baan ahaayoo maan soo geli karayn deegaankayga iyo magaaladan aan deganahay ee Burco. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Isla 10-kaa sano waxaa jiray barnaamij samafala oo iyadii isagoo xabsigii jiro marna aan ku jiro.
Hagaag, intaa hadalkiisa haddii aan kaga tagno, Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaasoo dhibaato uu u marayay ama xabsiga uu u marayay diinta Islaamka ayay ahayd, wax kale ma ahayn. Wuxuu khalad ka sheegay ma jiro, madaxweynuusan maagin, meel kaluusan wax ka sheegin, diinta Islaamka ayuu u doodahayay. War khaladka ka daaye, war sidan ma ahe ka daaye ayuu lahaa. Marka reerka uu ka dhashay oo muxabo gaaleed qaba iyo jacayl ayaa mar kasta uu hadlaba xabsiga gelinaya, kiniisado gabdho la qaawinayo, gabdho waxaweye buumayo loo xidhayo, waxa weye sawiro nin gaala waxaweye gabdhaha la gelayo, khaniisiin waxa weye waddanka la keenayo, kiniisado waxa weeye loo dabaaldegayo, waxaayoo dhan buu ka hadli jiray. War naga daaye, war Islaam baa nahay, naga daaya, nala cadaabin. Markuu hadla seed ooga hadasha qarankaad ka hor imaadsan tahay somo dam xabsin baa la gelinaya. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha soo hadeeyo kuwan waxa weeye diinta Islaamka qarka kaga taagan.